Bashiir Maxamed Nuux, guddoomiyihii hore ee shirkadii korontada leydhka ka bixin jirtay magaalada Burco ee Nasco, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in ay mar kale dib u soo celin doonaan shirkadii adeega leydhka korontada bixin jirtay. Guddoomiye Bashiir ayaa sheegay waxyaabaha xilligan kalifay in mar kale dib ay u soo celiyaan shirkadii Nasco inay tahay baahiyo uga yimi bulshada gobolka Togdheer.
2020. Halkan waxaan ku qabanayaa hadal kooban oo aan ku wargelinayo dadweynaha reer Burco in aanu dib u abqaalayno amaba iminka dib u abuurayno shaqo abuurkii shirkaddii Nesco, oo ah shirkaddii Burco leydh ugu horeeyey, leydhkii ugu horreeyey ka shiday xilligii bulshada reer Burco isugu timid ee dib laysku soo laabtay. Shirkadda Nesco oo aan CV badan oon ka siiyo reer Burco u baahnayn. Waxaanu kusoo dhaweynaa reer Burco iyo dadweynaha kale ee ciddii wax ka qabsanaysaba ee deegaanka Togdheer u badan in annagoo mudnaanshaan siinayna reer Togdheer aanu shirkaddii furayno, xafiiskiina ka furayno laamiga Afgooye. Locationka halkuu ku yaallana aanu soo sheegi doono. Marka imika laga bilaabana xafiiskii aanu furayno, wixii xoga iyo wixii waxqabada iyo qaabka shaqada loo dhaqaajinayana aanu deg deg ugu tallaabsanayno, iyadoo qalabkii waxna noo yaallaan, waxna naga dhiman yihiin. Wixii aan turunturrada Ilaahay naga badbaadiye ee ka jirta xanuunada dunida kala xidhana dib inooga dhigin, inaan sida ugu dhaqsaa badan leh hawsha u bilowno ayaynu diyaar u nahay. Inaynu dheriga gacanta wada gelino miyaa la odhan jiray, oo aynu shirkadda sheerarkeeda iyo waxwadaqabsigeeda iyo howlgalkeedaba aynu gacmaha isku qabsanaan reer Burco kusoo dhaweynaya, anigoo la shaqaynaya, horena u baahiyey, marka horena shaqadoo diyaar ahaa, maantana dareenka dadweynaha la shaqaynaya, oo aan arkayo xilligan shidaalkii halkeenu iskaga shubnaa la leeyahay iyo barayska ay ka cabanayaan. Waa xaq bay u leeyihiin runtii in loo eego intii badnayd ee midhaha laga guranayay oo bisha Rabadaan ee biilashiina dibadda ka xidhmeen loo tixgeliyo. Runtii way ahayd in fadliga bisha Rabadaan discount loogu sameeyo way ahayd, laakiin dhega adayg badan oo aan bulshadii waxba laga raaligelinin baa jira. Annana waa idinla qabnaa, dee Burcaanu deganno, guryihii iyo meheradiiba naga yihiin. Marka mid aynu wada leenahay ayaynu Ilaahay la kaashanaynaa, annana aanu diyaar idinku nahay, sharcigeedina aanu idiin dhammaystiraynaa, aynu iska waraysanaynaa miiska isku waraysiga 10-ka cashada soo socda. Ugu dambayn adugu marka laga bilaabo aroorta, saan idin sheegay, locationka waddada Afgooye ayaan xafiis ka furaynaa. Sheerarkana way furan yihiin, iyadoo mudnaanshaa la siinayo sheerarka boodhka oo kolley aanay shirkaddu ka maarmayn dee sheerar marka hore dhaqaajiya. Haddana dhammaan reer Burco waanu kusoo dhawaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa Rabadaan gudaheeda, bisha Rabadaan ku jirro oo maanta ah 14, maanta way Khamiisa, gudaheeda inaanu furno xafiiska, halkaana aanu boodhka ku dhejinno, aynu isku nimaadno. Wixii information dheeraada halka xafiiskana ku kala qaadan doonaa.
Xilliga ay shirkadda Nasco ka howlgeli jirtay magaalada Burco ayaa waxay bulshadu tilmaamay inay si weyn isu garab taagtay bulshada danyarta ah ee gobolka Togdheer, islamarkaana koronto leydh oo jaban ay siisay. Cabdiqani Baafo, RTN, magaalada Burco.